Waxaa lasoo gabagabeeyey xuska mawliidka, iyadoo munaasabada sagootin u ah bishan Muxaramna lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer. War arinka ku aadan Bashiir Gaaxnuug ayaa Dhadhaab ka soo diray.
Xuska dhalashada nabigeenna, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lasoo gebagabeeyey iyadoo munaasabad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay xerada qaxootiga Xagadheera, halka ay ka soo qaybgaleen muslimiin aad u tiro badan oo ka mid a dadka ku nool xeradaasi. Waxaana dadku ay horkacayeen culimaaudiinka Ehlusunna Waljameeca ay socod dheer ku soo mareen waddooyinka xaafadaha iyo suuqweynaha xerada qaxootiga Xagadheera. Culummada oo dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda xuska dhalashada suubanaha, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, kula hadlay masaajidka weyn ee xerada qaxootiga Xagadheere ee Ehlusunna Waljameeca ayaa ku dheeraaday fadaa'isha xuska dhalashada nabiga, iyagoo dadka kula dardaarmay in la iscafiyo islamarkaana laga wada shaqeeyo koryeelidda diinta Alleh.
Ikhwatu lacizaa, mowduuca la sheegay waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna u ballaaran, wujuubkiisana dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah qalbigoodu aad ugu wen yahay weeye. Haddaan soo gaabinno, rasuulka markuu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam, adduunka intaa la eg, caalamka intaa la eg, samada wax ka soo hooseeya, samada hoosteeda harsanaya oo Ilaahay caabudaya, waaxidnimo ku caabudaya, diin dhab ah oo xaqiiqaha ku caabudaya ma jirin, walaalayaal. Maa calaa wajhi alardi waaxidun yacbud Allaha, hal qofa oo muxuu ahaaye samada ka hooseeya Ilaahay xaqiiqa uu caabudaya ma jirin. Haddaad leedahay Yahuud iyo Nasaar ahlu kitaab bay ahaayeen, way joogeen. Nacam, ahlu kitaab, kitaab munazal ah Ilaahay soo dejiyey bay haysteen, laakiin way taxriifiyeen, way tabdiiliyeen, way ku ciyaareen, way bedeleen. Marka xaq niman Ilaahay u caabudaya maysan ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii bay qariyeen, inuu Carab ka soo bixi doonay qariyeen oo inkireen. Waxaa weeye yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan bay ka dhigeen, yaktubuuna biaydiihim, gacmiyaalkooday ku qorayaan, yaquuluuna hada min cindi illaahi wamaa huwa min cindi illaahi baa Ilaahi.
Waxaa idin yimid buuri Alle subxaanahu wa tacaala isagoo la khitaabahaya ummadda: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul ayaa idin imaaday buuri Alle subxaanahu wa tacaala. Ergey Ilaahay soo dirsaday baa idin imaaday, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiinna ka ahaaday. Waa rasuul ka mid aha innaga bani aadamka inaga mid aha, waana Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Bani aadamka ayuu ka mid ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maslixi iyo dan baana inoogu jirta inuu innaga inaga mid ahaado, maxaa yeelay maba aynan isfahmi kareen cid aynaan isku jinsi ahayn, iyagoo adduunyo ay isla yihiin. Haddii dameero geel lagu dhex foofiyo ka waran, islama qabsanayaan, ismana waafaqi karaan. Maxaa yeelay isku dabci ma aha, isku haykal ma aha, isku qaabna ma aha. Saa awgeed baysan isu waafaqi karin, una wada socon karin. Dameeri iyo geel ayaan u wada shaqayn karin, aan u wada foofi karin. Saasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uusan ahaan lahayn iyo ambiyada kaleetaba mid innaga inaga mid ah aynaan u fahmi karneen, isu fahmi karneen, isula qabsan karneen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inagu galladaystay ka mid tahay inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyada kaleba ay ahaadaan min bani Aadam.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa sagootinta bisha Muxaram iyo dhalashada suubanaheenna, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa ku soo dhammaatay jawi wanaagsan, halka culimaudiinka Ehlusunna Waljameeca oo soo agaasimay munaasabadan sagootinta xuska dhalashada suubanaha ay si jamaca ugu duceeyeen muslimiinta caalamka. Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.